Waxa ay qabatay maqribnimada 12-ka Maarj 2026 xubno kale oo basaasiin ah oo Hindi ah, kuwaasi oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sheekooyinka raggan basaasiinta ah laga soo tabinayo waa kuwo xiise leh. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta cajiibka ah waxay tahay in xataa xulafadii Qatar iyo sida oo kale Baxrayn ay jaajuusayeen Hindida u shaqaynaysay Mossad, waxaana saacadihii ugu dambeysay Baxrayn lagu qabtay xubno kale oo Hindi ah oo basaasiin u ah Mossad, iyaga oo markaasi lagu xukumay dil toogasho ah. Cajiib! Horey ayuu ra-iisul wasaaraha Hindidu oo booqday Israa'iil uu sheegay in Hindiya ay tahay hooyo ama haweeney uu qabo Israa'iil, oo uu ku tilmaamay aabbe ama nin. Sheekadaas waan idiin hayaa. Basaasiintan iyo xubnahan oo la qabtay, xataa wadamadii xulafada la ahaa ee Carabta ahaa ayaa lagu qabtay. Xiriirka Hindiya iyo Israa'iilna sirdoon ahaan ayaan baari doonaa. Hindiduna waa dad la adeegsado, ama reer Yurub baa adeegsada ama Maraykanka adeegsada. Taariikhdana weligood waxay ahaayeen dad jaajuusiin ah. Xataa halganadii kala duwanaa ee Daraawiishtu, ciidamadii la adeegsanayay oo Ingiriiska hor socday meel kasta uu ku duulay, waxay ahaayeen askar Hindi ah. Waa dad weligood noocaas ahaa oo basaasiin ah. Siyaasad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanna waxay isku qabaan reer Yurub iyo reer Galbeed, laakiinse mar kasta waa la bahdilaa oo waa la cunsuriyeeyaa, waxna kuma qaataan. Waa dad lo'da caabudo oo aan diin haysan, waxayna u shaqeeyaan Yahuud iyo Kirishtaan. Haddaba barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa basaasiinta xilligan gacanta lagu hayo, sheekooyinka laga soo tabinayo oo ah kuwo cajiib ah. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa weliba si qoto dheer. Qodobka labaad, askartii veteranka ee Maraykanka ama askartii shaqooyinka ka fariistay ee Maraykanka ayaa xilligan bilaabay kacdoon. Sheekada xilligan la yaab kale waa askariyad Maraykan ah oo kasoo qayb qaadatay dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan ayaa waxay timid miidiyaha iyadoo ilmeynaysa, waxayna askariyadaasi sheegaysaa in ay 20 sano ka hor ka qayb qaadatay dagaallo, dagaaladaas oo lagu sheegay inay yihiin dagaallo lagula dagaalamayo argagixiso, balse waxay leedahay xaqiiqadii waxaan soo ogaaday inaan aniga ahay argagixisada. Arrintaas ayaa waxa ay dood badan ka dhalisay gudaha Maraykanka, iyadoo shacabka Maraykankana ay soo jeedinayaan in saacaddan askartii hore ee dagaaladaas ka qayb qaadatay oo khibrad ka qaatay dagaaladii Maraykanka uu galay inay ahaayeen kuwo gardarro ah, in cayaalka ama dhalinyarada xilligan askarta Maraykanka ku jira ee maskaxdooda brainwash lagu sameeyey ama la dhaqay ay talooyin siiyaan. Sheekada gabadhan askariyadda ah waa mid xiise gooni ah leh oo aan barnaamijkana ku dul istaagi doono. Mana ahan veteraankii ugu horreeyey ama askariyaddii ugu horreeyey ee arrimahan ka hadasha, balse waxaa la isweydiinayaa sababta askartii hore ee ciidanka Maraykanka, kuwaas oo shaqada ka fariistay ama retire gareeyey, ay mar kasta u soo gocanayaan in dagaaladii ay galeen ay ahaayeen kuwo dulmi ah oo gardarro ah, xilli dhammaantood ay noqdeen codka u doodaya Falastiin, hadday joogaan Koongareeska iyo hadday yihiin askar xubno ka ah xilalka sare ee dalkaasi gacanta ku haya hadday yihiin. Dhammaantoodba waxa ay noqdeen qeybtood senataro, waxayna u doodayaan Falastiin iyo wadamada uu Maraykanku duulaanka ku qaadayo. Haddaba saaxiibayaal, sheekada xiisaha leh waxaa weeye ee koowaad ee qodobkeena, dhammaantiin soo dhowaada, waa basaasiinta xilligan gacanta lagu dhigay. Xaalkoodu ma sahlana. Iiraan waxay qabatay xubno basaasiin ah oo Hindi ah, kuwaasi oo ka tirsanaa sirdoonka Israel. Xubnahan ayaa laga soo tabinayaa sheeko cajiib ah. Xubnahan waxaa la qabtay ilaa iyo saddex xubnood, xubin kalena maantay ayaa la qabtay, waxayna ahaayeen rag u shaqaynayay ama basaasiin u ahaa Mossad. Sheekadoodu waa mid cajiib ah xilligan, waxayna dhalisay hadalhayn fara badan, iyadoo markaasi Iiraan xilligan ay raggan markaasi fagaaraha cadaaladda ay geyn doonto. Haddaba aynu bal raadino raggan iyo sababaha keenay in xilligan markaasi Iiraan ay shakigan weyn ka qaado Hindida waddankaasi joogtay, maadaama ay ahaayeen Hindi badan ay waddankaasi joogeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka shaqaysanayeen. Haddaba xubnahan gacanta ayaa lagu hayaa xilligan. Xubnahan Hindida ah waa la howlgeliyey. Aynu ka bilowno qodobkan basaasiintan gacanta lagu dhigay. Israel waxay caan ku tahay sirdoonka casriga ah, laakiin saaxiibayaal, qabashada nin Hindi ah iyo xubno kale oo Hindi ah waxay muujinaysaa in Iiraan ay xilligan ay tahay markaasi mid indho gorgorle ku eegaysa gudaha dalkeeda. Nidaamka qarsoon ee Mossad waxay isticmaalayeen dhalashooyin u muuqda kuwo aan dhib lahayn sida Hindi si ay ugu dhex dhuuntaan Tehraan. Iiraan waxaa gashay xubno shabakad Hindi ah. Shabakaddan waxay ka dhigan tahay inaysan jirin qof shisheeye ah oo maanta lagu aamini karo gudaha Tehraan. Markii la qabtay basaaskan iyo basaasiintanba heerkan ah, looma qaban keliya qof ahaan. Iiraan waxay heshay aaladaha isgaarsiinta ay isticmaalayeen. Qaybtood waxay isaga soo dhigeen wariyayaal vlog duubayo, qaybtood waxay isaga soo dhigeen niman shaqaale injineera ah. Waxaa xubnahan gacanta lagu dhigay xilligan gacanta lagu hayaa aaladihii iyo siday ula xiriiri jireen Mossad. Sidoo kale waxaa la hayaa bartilmaameedyadii goobaha Israel ay rabeen inay duqeeyaan. Tani waxay badbaadisay kumanaan qof iyo sida markaasi lacagaha ay u qaadan jireen gudaha dalkaasi. Haddaba arrintan waa dharbaaxo ku dhacday howlgalkii Maraykanka iyo Israel. Dagaalkan la qaaday ama lagu qaaday Iiraan wuxuu ku dhisnaa sirdoon gudaha oo laga soo helo xog dhab ah si Maraykanku u garaaco markaasi goobaha muhiimka ah. Saacaddan laga hadlayo, Maraykanka iyo Israel waa kuwo indhala oo gudcur ku dhex dagaalamaya. Tanina waa sababta muddooyinkii ugu dambeeyey Iiraan u xoojisay sirdoonkeeda gudaha, iyadoo qabatay kumanaan shabakado basaasiin ah. Haddaba saaxiibayaal, qabashada nin Hindi ah ama xubno Hindi ah waxay fadeexad weyn ku tahay Hindiya, waxayna muujinaysaa xiriirka sirdoon ee ka dambeeya Hindida iyo Israa'iil iyo Maraykanka iska kaashanayaan oo ka dhanka ah xilligan Iiraan. Tanna waxay Iiraan siinaysaa awood ay ku cadaadiso dalalka gobolka ee sirdoonku adeegsanayo dalkooda, kuwaas oo ah shaqaysta ama iska dhigahaya markaasi inay yihiin dad injineero ama kuwo markaasi bini aadan caadi ah oo dalkan joogo. Haddaba saaxiibayaal, xaaladda marka caadi ma ahan xilligan. Waxaan eegi doonaa markay doorka Hindida iyo sidoo kale Israa'iil, maxaa ka dhexeeya labadan wadan. Magaalada Tehraan oo ah wadnaha awoodda Iiraan waxaa lagu dhex qabtay markii ugu horreysay xubno afar gaaraya, kuwaas oo ahaa xubno sirdoon oo aad ugu shaqaynaya ama sato ama farsamo yaqaana si aysan shaki u dhalin. Basaasiintan waxaa loo soo diray inay qabtaan howlo halis ah oo ay ka mid yihiin ururinta xogta bartilmaameedyada, in ay sawiraan oo xog ka soo ururiyaan saldhigyada milatariga iyo goobaha qarsoon ee Iiraan si Maraykanka iyo Israa'iil ay u duqeeyaan. Gudbinta sirta hubka. Waxaa loo soo diray raggan inay kashifaan markaasi meelaha Iiraan ay ku kaydiso markaasi gantaalada, diyaaradaha ridada dheer iyo diyaaradaha iswada ee droniska. Fallaalaha isgaarsiinta, inuu Mossad u gudbiyo xogta isgaarsiinta ee madaxda sare ee sirdoonka Iiraan. Marka Iiraan gacanta ku dhigtay basaasiintan, waxay dhabarjab weyn ku noqotay Trump, waxayna ku tiirsaneed xogta sirdoonka si ay dab ugu furaan Iiraan, laakiinse qabashada raggan waxay ka dhigaysaa kuwo indhala xilligani. Haddaba basaasiintan la qabtay ma ahayn qof keliya, waxay ahaayeen xubno shabakad isku xiran oo Iiraan gacanta ku dhigtay. Waxayna hadda ogaadeen Iiraan ay gacanta ku haysaa xogaha macluumaad kale oo dheeri ah, sida xubnaha kale ee gudaha dalkan ku dhumanayo iyo saraakiisha Maraykanka ee amarka ka bixinaya ama ragga adeegsaday iyo sida looga hortagi karo weerarada. Haddaba saaxiibayaal, bal aynu raadino markii cajiibka arrinta ah. Waxaynu raadinaynaa gal sirdoon isbahaysiga Hindiya iyo Mossad.
Tan iyo markii Hindiya iyo Israa'iil ay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa sanadkii 1992-dii, waxaa bilowday iskaashi dhinaca sirdoonka ah oo labadan wadan ay yeesheen. Hindiya waxay u aragtay Israa'iil inay tahay isha ugu weyn ay ka heli karta tiknoolajiyadda sirdoonka, halka Mossad ay Hindiya u aragtay albaab laga gala dalalka Islaamka iyo Khaliijka. Maxaa Hindida loogu xushay basaasnimada? Mossad waxay ogaatay in muwaadiniinta Hindidu ay yihiin kuwa ugu sahlan ee ku dhex dhuuman kara dadka dalalka Khaliijka, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga. Sababuhu waa tirada shaqaalaha. Malaayiin Hindiya ayaa ka shaqeeya wadamada Khaliijka, taas oo sahlaysa in sirdoonku isku dhex qariyo boosaska muhiimka ah. Hindida qaar waxay ka shaqeeyaan injineernimada amniga, farsamada guryaha, iyagoo dhisa taanalo dhulka hoostiisa ah, taasoo sahlaysa inay galaan saldhigyada militariga iyo dekedaha. Taariikhda fashilka: sanadkii 2023 dalka Qatar waxa uu sideed nin ku xukumay dil toogasho ah. Sideedan sarkaal waxay ka tirsanaayeen ciidanka badda ee Hindiya. Raggaasna waxaa lagu helay inay u basaasayeen Israa'iil, iyagoo xogo ka aruurinaya barnaamijka maraakiibta guuxa ee Qatar. Fashilka Baxrayn: isla maantay waxaa lagu qabtay qabashada shabakad cusub oo Hindi ah. Haddaba saaxiibayaal, waa kuwan caddayntoodu. Baxrayn xataa waxay jaajuusayaan kuwii la jiray ama wadamadii Islaamka ahaa ee la safnaa ayay jaajuusayaan, oo wax diin ah nimankan ama wax markaasi bili-aadantinimo ah ma ay garanayaan. Waa kuwana saaxiibayaal, Baxrayn waxay maantay qabatay xubno kale oo Hindi ah ayay qabatay. Baxrayn waxay xireen, si aad halkaasi uga jeedaan, an Indian spy cell working for Israel Mossad. Waad ujeedaan, Baxrayn maanta waxay hirday shabakad Hindi spy ah oo u shaqaynayay gudaha dalkaasi uga shaqaynayay Mossad. Xubnaha la xiray waxaa ka mid ah ninkan waa kaasa. Baxrayn maanta waxay xirtay, waa ujeedaan, xubnahan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xataa wadamadii Khaliijka ayay mataqaanaa shirqoolayaan nimankan. Niman lasoo dhaweysta ma, niman shar ah weeye nimankan. Mataqaanaa Sahyuuniyaddu dad aad u dhib badan weeye, dad shido badan weeye. Xataa haddii aad la jirtid kuma aaminayaan, way ku shirqoolayaan ama way ku dilayaan ama way mataqaanaa ku dhagrayaan. Waxaan anigu la yaabay kuwa marka saldhigyada siiyey oo aqoonsiga ka raadsaday. Runtii albaab khatar ah ayay inagu fureen kooxdaasi, shar bay inagu fureen. Ilaahay sharkooda haynaga qabtay. Haddaba shabakadan cusub ayaa iyagana Baxrayn laga qabtay. Waa sii socoshada silsiladahaas, waxayna muujinaysaa in Mossad ay weli Hindiya u isticmaalayso inay indhow noqonayaan gudaha Khaliijka. Ujeedooyinka laga leeyahay: Baxrayn waxaa ku yaala saldhigga shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka. Mossad waxay rabeen inay Hindidan u adeegsadaan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka ee ku wajahan Iiraan, inay xog ka helaan nidaamyada difaaca Baxrayn si ay u kontroolaan amniga. Bal cajiibkan eega, Maraykankiibaaba wuxuu la jiraa Hindidii, wuxuu la jiraa Israel. Oo gudaha Maraykanka waxaa la qabtay xubno basaasiin ah oo Mossad ah, CIA da qabatay. Sarkaal CIA da wuxuu leeyahay xataa Maraykanka oo intaasoo xoga siiya oo 99% la wadaaga, saaxiib la ah, ayay jaajuusayaan si ay u ogaadaan boqolkiiba halka Maraykanka uu qarinayo. Boqolkiiba halkaasay raadinayaan nimankan. Niman caadiya ma aha. Basaasiintan hadda Hindida ee maanta lagu qabtay Baxrayn waxay kormeerayeen saldhigga Maraykanka ee shanaad ee Maraykanka, bal inuu weerare ka geysanayo iyo inuu xoogaa joojinayo weerarada ayay ogaanayeen. Waxaana la aaminsan yahay in saldhigyada Khaliijka cidda duqeynaysa ay iyaga yihiin, aysanba Israa'iil, aysan Iiraan duqeynaynba. Niman shar ah weeye oo dhib badan weeye oo shido badan nimankan. Haddaba ma rumaysanaysid runtii, Baxrayn waxay kashiftay shabakadii labaad ee Hindida u basaasaya Israa'iil, sida ku dhacday Qatar. Maanta Baxrayn baa tooshka ku qabatay. Haddaba waxaa halkaasi ka dareemaysaa in Hindida ay yihiin dad dib badan oo iyagana la adeegsanayo. Haddaba Hindidu waa dad weligood askar ahaa, taariikhiyanna dad weligood la adeegsan jiray ayay ahaayeen. Bal aynu raadina taariikhda Hindiya iyo sida loogu adeegsaday xilligii sayidka, ama ay u ahaayeen dad markaasi dhibaato ku ah halgankii Daraawiishta ay ku jireen Ingiriiska iyo dagaaladii ay ka qayb qaateen. Ilaa 1920-kii Ingiriisku wuxuu Soomaaliya keenay ciidamo isugu jira Sikhi iyo Bunjaabiin oo ka yimid Hindiya. Wuxuu adeegsan jiray Sikhi oo ah dad dheer dheer oo Hindiya ah, oo wadamada waxay ku koreen deegaanka cimilada kulul ee Hindiya ayay ku koreen, ayuu adeegsan jiray. Ragga doorkooda waxay ahaayeen ciidamo tababaran oo u shaqaynaya boqortooyadii Ingiriiska ee xilligaasi gumaysanaysay India, British Indian Army. Waxayna qayb ka ahaayeen duulamadii lagu qaaday saldhigyadii Daraawiishta ee gobolada Nugaal iyo Sool. Waxay ka qayb qaateen dagaaladii Daraawiishta ay la gashay Ingiriiska, sida dagaalkii mataqaanaa Erigo, dagaalkii Gumburka Cagaare iyo dagaalo kala duwan ayaa loo adeegsaday, gaar ahaan howlgalladii koowaad, labaad, saddexaad ee Ingiriiska iyo Daraawiishta dagaalada qaraar dhex maray ayaa Hindida la adeegsaday. Marka weligood waxay ahaayeen dad isbay ah.
Oo weligood la adeegsan jiray ayay ahaayeen Hindidu. Taariikhiyan dad dhib badan oo waxay ahaayeen la adeegsado oo basaasiin u ah reer galbeedka iyo sidoo kale markaasi iyo Yuhuudda iyo balaayada shayaadiinta u ah. Haddaba qodobkan halkaasaan uga tegaya. Qodobka labaad ee xiisaha leh, saaxiibayaal, waa gabadhan askariyadda ah. Gabadhan askariyadda ah waa American, waa veteran, waa gabar u soo shaqaysay ciidanka Maraykanka muddo 30 sannadood ah. Gabadhani waxa ay kaamirada soo hor fadhiisatay iyadoo oynaysa oo ilmeynaysa. Gabadhan maxay sheegtay? Gabadhan waxay daha qaaday macluumaad aaninaba caadi ahayn. Markii ugu horreysay waxa ay ka qoomamaysay in ay noqotay askariyad Maraykan ah. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay ay ka qayb qaadatay duulaamo badan oo lagu sheegay in Maraykanku uu la dagaalamayo argagixiso. Waxay markii ugu horreysay shaacisay gabadhan askariyadda ahi in iyadu ay ahayd argagixiso. Haddaba bal aan codkeeda idiin daaro. Amelia waxay ahayd gabar markaasi veteran ah oo ciidamada Maraykanka ka tirsanayd, iyada oo muuqaalkeedu uu noqday mid viral ah, kaas oo xilligan markaasi baraha internetka la hadal hayo. Waxayna daha qaaday macluumaad aan caadi ahayn. Way ilmeynaysaa, way qoomamaynaysaa, way ooyeysaa, waxayna soo xasuusanaysaa murugada iyo xasuusaha ay ku reebeen dagaaladii ay ka gashay Afghanistan iyo Ciraaq iyo sidii ay u burburiyeen dad muslimiin ah oo aan dhib geysan, kadib markii Maraykanku uu ku shaabadeeyey in dadkaasi ay yihiin argagixiso. Haddaba Amelia way oyday, markii ugu horreysay ayay oyday, waxaana hadalkeedu uu dood ka dhaliyey gudaha Maraykanka iyo sidoo kale markaasi saaxada militarigaba. Bal aynu daarno codkeeda gabadhan iyadoo markaasi la ilmeynaysa wixii ay indheheeda kusoo aragtay. Waxayna markii ugu horreysay daha qaadaysaa wixii loo sheegay inay ahaayeen been, iyadoo qodomaynaysa oo leh sheekadan markaasi daha ka qaadaysa. Bal codkeeda aynu wada dhegaysano, saaxiibayaal, waatan.
20 years ago, I participated in a war on terror.
Aan idiin daaro, aan idiin daaro, saaxiibayaal. Iga raalli ahaada, one minute.
20 years ago, I participated in a war on terror. And today, I'm having to come to terms with the realization that I was the terrorist.
Haddaba aan ku celiyo, walaalayaal, mar kale si aad codkaas si fiican ugu maqashaan. Gabadhan waa askariyad muddo dheer ku jirtay ciidamada Maraykanka, waxayna daha qaadaysaa xog iyo macluumaad cajiib ah, iyadoo markaasi hadalkan uu dhaliyey dood badan baraha bulshada, fadeexadna ku noqotay askarta Maraykanku inay runta sheegaan marka ay ka fariistaan ciidamada, maadaama inta kale ay shaqo ku jiraan oo ay markaasi mushaaraadkooda ama ay weyn karaan ama qoysaskooda.
20 years ago, I participated in a war on terror. And today, I'm having to come to terms with the realization that I was the terrorist.
Haddaba saaxiibayaal, gabadhan Amelia ayaa la yidhaahdaa. Way ilmeynaysaa, way qomameynaysaa. Waxa ay sheegtay in 20 sano ka hor ay ka qayb qaadatay dagaaladii lagu sheegay in lagula dagaalamayo argagixisada. Gabadhan waxa ay sheegtay, saaxiibayaal, in 20 sano ka hor iyada ay ka qayb qaadatay dagaaladii loogu magacdaray argagixisada, balse waxa ay leedahay maanta waxaan qirayaa inaan anigu ahaa qofka argagixisada ah. Tani waxa ay muujisay in askarta Maraykanka ee hadda loo dirayo ay arkayaan in dalkooda uusan ahayn mid naxariis ku shaqaynaya, balse uu dalkoodu yahay xasuuq fuliye. Haddaba gabadhan doodeeda ayaa qabsatay baraha internetka. Marka askari hore oo veteran ah ay bilaabaan inay bulshada uga digaan in ciidamadoodu ay ku biiraan ama inay ciidanka ku biiraan ama ay runta u sheegaan, Pentagonku waxay weynaysaa awoodda ay dadka ku askarayso. Askarta hadda ku sugan Khaliijka iyo kuwa ku dhuumanaya hoteelada, hadalkan wuxuu ku ridayaa argagax iyo quus, waayo waxa ay dareemayaan in dhiigooda loo daadinayo been abuur. Sida muuqaalka uu ku sheegayo, Maraykanku wuxuu dib u galay qaladaadkii hore. Qiraalka askariyadan wuxuu xoojinayaa in howlgalka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan uusan ahayn guul military, balse uu yahay fadeexad akhlaaqeed oo caalami ah. Tanina waxay dhalisay in askartu ay diidaan amarada qaar, taas oo keentay in raadaaradii iyo gantaalihii lagala cararo markaasi Ciraaq. Waalidiinta Maraykanka ee arkaya muuqaalada gabadhan askariyadda ah ma ogolaanayaan in carruurtooda loo diro dagaal ay askartii hore ku tilmaameen argagixiso. Tani waxay Maraykanka dhexdiisa ka kicinaysaa.